Gabadhayda oo nala iideysa iidii ugu horreysay nolosheeda. Waxaan rajeynayaa iido badan inay sii noolaato, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Maalmaha markaas idin salaamay, maxaa idinka ilaawa mataqaanaa? Channelka subscribe soo dhaha, videoga hadaa ka hesha like noo saar, sii share gareey, kaale iska arag, gacmo furanna kusoo dhawow, brother and sister. Videogan videogii ka horreeyey wuxuu ahaa vlog aan ciyaalka ugu soo shopping gareynayno, maadaama ay soo dhowdahay maalmihii iidda. Dad badan baa marka waxay iga soo codsadeen dharka inaan idinla wadaago, maadaama maalinta dhaweeta shoppingka aan soo sameysanayna ee u badnaayeen dharka wiilasha, wiilasheena aan usoo gadayno. Baadaweyne waxaan idinla wadaagay in gabdhaheena, walaalahay iyo gabadheyda, aan u dalbay dharkooda, kadibna ee Isniinta inay imaadaan aan rajeynayo. Alxamdulilah, way dhacday sidii. Maanta oo Isniina ayay imaadeen. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka ugu horeysa, dharka gabdhaha waxaan uga dalbay dukaanka Bat Bat in la dhaha umaleynay. Markii ugu horeysay aan ka dalbanayo dukaankan dhar ilmo, aada uu fiican yahay runtii. Number kasta aan u dalabnay baa noo yimaaday, maasha Allah. Aadaana mataqaanaa ugu qanacnay sidaa ilaa iyo hadda, micnaa saa u aragno dharkiisa aada u fiican yihiin. Maadaama haddii dhammaan aan idin tustuso uu fideoga aada u dheeraanayo, waxaan jeclaystay only qeybta gabdhaha aan u dalbay ee yimaaday inaan idinla wadaago. Wiilashana Saara looga soo gaday oo maalintii dhaweyd vlogga aa ku aragteen. So sidaa hore idinkugu sheegaba, waxa ay la dhashtay laba gabdhood iyo gabadheyda ay saddex ku tahay, iyo gabaran habryar u ahay oo fideogii kan ka horeeya vlogga ahaa badan igula jirtay, hadalkeeda maqlayseen. So marka sidaa wada ogsoonnahayba, iidda waa 3 maalin. Annaga 3 maalina iidna, ma fahanta? Hal maalin ma iidno. So ciyaalka badanaa Soomaalidana saddex dhar oo kale nooca loo soo gadaa. Marka gabdhaheena kiiba saddex joog baan u dalbay. Joogaga ugu horeeya habeenka maalinta ugu horeysa ay gashanayaan anigaa u dooqay. Joogaga labaadna ama saddexaad, maxaa la dhahaya, ayakaa doorteen oo dalbadeen markaa u dalbaayay. So videogeenaan bilaabanaynaa. Gabadha aniga igu xigtaa waxa weeye 8 jir. Toobkan baan jeclaystay inay maalinta ugu horeysa ku iido. Hadda si fiican uma aragtaan, laakiin sawirada halkaa idiinsoo dhigdhigayaa, insha Allah. Toobkan baan jeclaystay maalinta ugu horeysa inay ku iido. Waxay u gashanaysaa sarwaal madow iyo kabo madmadow. Aada u qurux badan yahay, aniga dooqaygu ahaa. Gabadha kusii xigtana waxay jirtaa 3 sano. Horta miila aragteen gabdho markay isla dhashteen wax sidaas aan kala weyneyn aada iskugu dabadayanayaan? Tan yarta ah tan weyn bay ku dabadayanaysaa waxay sameyso. So waxay tiri qoftaana guduud u dalbay, anna waxay tiri ilaa ilaa guduuda u baahanahay. Marka iyadana toobkaana u dalbay. So cute waaye. Sawirka halkaa idiin soo saaraa. Waa maalintii koowaad dharka lagu iidayay. Labadaas waa labada walaalahey ah. Kabacdi waxaa ku xiga gabarta aan habareerta u ahay, ayadaa dalbatay kan. Waa toobkan. Alaabtana jecesha ayada, caruusada jecesha inaa iska dhigto, mafahanteen? Caruusad waaye Maa-ida. Toobkaanay dalbatay ayadana, ayadaa dooratay. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Kabacdi waxaa ku xigta gabadhayda oo nala iideysa iidii ugu horreysay nolosheeda. Waxaan rajeynayaa iido badan inay sii noolaato. Maalinta ugu horeysa ama iidda ugu horeysa gabadheyda waxay ku iideysaa dareyskan, insha Allah. So cute waaye, maasha Allah. So halkaas waxaa ku dhammaaday iidda maalintii ugu horeysa. Maalinta labaad gabdhaheena laandheerayaasha ah waxay dalbadeen Oo dooqdeen inay ku iidaan oo ayaka doorteen oo dhaheen waxaa saasun rabnaa. Gabadha aniga igu xigta alaabtaanay dooratay iyo koofidaanu wataa. Sawirkiisa halkaan idiin soo dhigaa. Iskool may u socotaa? Ma fahansani, waa yaabanahay. Macnaha aniga dookhiyga ma ahan, laakiinse ayaka dooqoodu ahaa. Waa fiicanta ciyaalka mararka qaar dooqooda in loo daayo. Kaale iska aragaan ku dhex. Gabarta ku xigtana isla maxaa la dhahaa, Soomaali maxay dhahdaa, ratiga yar ratiga weyn saanqaadkiisuu leeyahay maa la dhahaa? Mahmaahda commentiga iigu soo saxa haddaa khalde. Qoftana waa soo booday, waxay tirahday aniga walaashayga weyn waxay qaadatay camal aa rabaa, kii camal oo kalar kale dalbatay oo koofiyad u watay iyadana. Waayo aabana macamad maa la dhiganoyaa, saf baa soo gali rabaan, dugsi may dhigalooyaan. Aada u qurux badaya, dooqooda aada uga helay, macaayi kariye. Gabadhaydana ayadaa gacanta ku fiiqatay oo tirahday toobkaasaa rabaa maalinta labaad. Toobkaana insha Allah ku iidi doontaa. Wuxuu u wataana kabahaan. So cute, maasha Allah. So ugu dambeyntii waxaa soo hartay maalinta saddexaad. Maalinta saddexaadna dharkooda, micnaha maalintaas maadaama loo wado meel ay ku dheeldheelayaan ciyaalka oo mataqaanaa meelaha ciyaalka korkoraan iyo waxaas waa kasee meelahaas aan u wadno, waxaan dhahnay aadna magaaladeena hadda ay u kulushahay, waxaan dhahnay dhar aad iska khafiifa baa u gadeynaa. Waa loo gaday. Intaan waa intaa u dalbay. Dareeska saddexaadna waa dareeska caadiga, Saara looga soo gaday. Deena gabdhood waxay ku iidayaan toobabkan iska mataqaanaa normal waaye, ciyaar maadaama ayba ciyaarayaan oo iswasakheynayaan laba jeeraba. Labadooda labadan darees oo isku eg bay dhaheen. Mataano waa la gabdhaheena, ma fahanteen? Waa kala weyn yihiin, ma ahane mataano camal le waaye. Labadan darees oo isku eg bay dhaheen, annaga alaabtaasaa ku haysanaa camal. Gabadheedana maalinta saddexaad dareeskan normalka ah insha Allah ayay ku iidi doontaa. So intaas ayaan u dalbay gabdhaheena oo ay iidda saddexda maalin ee iidda ay gashan doonaan. Of course waxaa la socda kabihii, taakooyinkii. Gabdhaha waa iska mashruuc badan yihiin oo ogtiin soma baa la socsocda, laakiin intaas muhiim maaha inaa idin tuso. Muhiimaddu waxay ahayd dareeska dharka ay xiranayaan. Wakaasa waxaa idin rajeeyaa dhammaantiin inaad fiideogan ka wada heli doontaan insha Allah. Fiideogan fiideoga xigana wuxuu noqon doonaa last day Ramadaan routine, afurkeena siduu noqon doono maalinta ugu dambeysa Ramadaanka insha Allah. Si aragti dambe oo xiise leh waxaa idin rajeeyaa dhammaantiina habeen wanaagsan. Ana habeen ay taa moogtiin horta daacada u hadlaya, habeen wanaagsan kulaha. Dadkan subaxda daawanaya hadda habeen wanaagsan baan leeyahay, habeen wanaagsan. Dadka subax u tahayna subax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.